La meeraysanayey, idinka ayaa la meeraysanayey. Nimankaa inta la meeraysateen, ummad Ilaahoo dhammi way daawanaysaa, caalamkao dhan baa laga daawadaa. Ingiriiskaa yaabay, Talyaanigaa yaabay, Ruushkaa yaabay, Jarmalkaa yaabay, anigaa yaabay, aniga igan kula hadlaya. Markaa eeg, anigu midkaan ka digayuunbaa ah, war ummaddaa nabadda ku jirta colaad ha isku gelinina. Maanta buurna la kori maayo, meel kale la qaban maaye, bannaankay ka bilaabmaysaa. Haddaad muran keento, wallaahi baanaan cid u joojinayn, wallaahi baan nin nabad ka sheekaynaya aanaanu joojinayn. Tii horaanu yeelnayoo aanu ka yeelnay rag iyo rabbiba lama diido, weligaa ergana lama diido, doqonnimona maaha. Nin gobonimada yaqaanna waad noqonaysaa, nin sharafta yaqaanna waad noqonaysaa. Ragna waxaad dhigataa baan wanaagsan hadday gobonnimo tahay ood nin raga tahay oo wax dila waxna nooleeya, niwaanka ergada qaata, ilmaadeeradiina maqla, buurtana ka soo degaba. Kastoon anugu aanan jeclayn bin laga soo dego, mabaan jeclayn dee, laakiin wax waliba xishood iyo ixtiraam bay leeyihiin. Odayaal baan ixtiraama, niman taloo yimina waan ixtiraama. Maantaba sidan umaan soo hadleen haddii maalintii aan badaha la galay oo nimankaan cidiba soo dejisiin, waynu ku kala tegi lahayn maqaaxideenna yar. Taasaa wanaagsan. Markaad ragga dulmido, kala tegaa wanaagsan. Markaad cadaaladda ka tagto, kala tegaa wanaagsan. Markaad ummadda waxbaba aad u qaban weydo, kala tegaa wanaagsan. Markaad ciidanka jebiso, kala tegaa wanaagsan. Markaad Faysal Cabdi Boota ka soo cararto, kala tegaa wanaagsan. Imankana Ilaahay horta sidii khayr laha ka dhigo. Waxaanu si kuu sheegaynaa uun, oonu kuu sheegaynaa uun, ama werwareeg. Wuxuu yidhi dabadaay geelada boqol baad ku tahay, ama gooji ama ha goojin, dabali geeleeda waa ku boqol buuri. Wuxuu yidhi ama diida Maxamed Kaahin iyo Muuse, ama Saleebaan bire soo geliya, ama diida. Hadday teemkeeda in yar dhaafto, teem rasaasa uneeg hay, annagu Ilaahay iimaanka naga qaadaya. Hadduu Faysal iimaanka Ilaahay u diiyey, hadduu Ciro Ilaahay iimaanka u daayey, hadduu Faysal hadduu Xirsi Ilaahay iimaanka u daayey, madaxda Wadani iyo madaxda UCID qaaraan cadaalad darrada eegan baanu samaynayna. Anaa samaynaya. Ilaahay baa sidaa igu, Ilaahay baa sidaa igu. Yaa intoo aan sameeye Maxamed, intoo aan sameeye Maxamed Kaahinow, ayaan iskaa barayaa inaad adna nin isaaqatay, annaa nin isaaqa ahay. Asaan iskaa barayaa inay xabadaydu wax disho, waxna noolayso. Saan iskaa barayaa inay Somaliland aan sacabka ku hayo, gacanta ku hayo. Saan iskaa barayaa waxay nabadu tahay. Saan ku barayaa waxay ilmaadeernimadu tahay. Saan ku barayaa waxay Somalilandu tahay. Saan ku barayaa waxan wanaaggu uu yahay. Saan ku barayaa cabaadkeeda colaadda, cabaadkeeda colaadaan ku barayaa. Dee ismamaan lahayn anigu oo ismamaan lahaynba Maxamed Kaahinkii oo ka nool wixii dalku soo maray ee dagaal sokeeye aad ogeyd, ee Burco ka dhacay, ee Berbere ka dhacay, ee Hargeysa ka dhacay, Maxamed Kaahin iyo Muuse ka nool baa mid kala gelaya ismaan lahayne. Kani waa kaa ku baxayseeni, ilan kii hore ka nabad gasheene. Yaa intaynu inama iska dilnay waad garanaysaa, Maxamed Kaahinow. Intaynu is eryanayna waad garanaysaa, Maxamed Kaahinow. Intaynu subaxyo isweerarnay waad garanaysaa, Maxamed Kaahinow. Intaad inama aad noo soo dirtay aad weyday waad garanaysaa, Maxamed Kaahinow. Waxaanu ku leenahay haddaba inta soo hadha iyo baaqiga maad iskaga tegi oo maad ka dayn colaadda oo ummadda waxba iskuma haysee. Nimankii calacastaabaa wata dee, annaguna dee ma yeelayna baanu kurin, ma yeelayno intood fadhido inaad adigu boqortooyo noqoto. Haddaanu kaa yeelno, Ilaahay labada xiniyoodna hana gooyo, labada gacmoodna hana gooyo, markaan hortiisa tagnana cadaabta hana geeyo. Haddaanu taa kaa yeelno, ood naga fariidsanaato, ood naga fiicnaato, ood naga qurux badnaato, ood naga dheeraato, ood naga wanaagsanaato, ood naga qolo wanaagsanaato, ood naga isaaq wanaagsanaato, ood naga islamsanaato, ood naga fariidsanaato, ood naga muwaadinsanaato, Ilaahay labada xiniyooda na gooyamaan. Waa bal soo qabsada. Marka anigu hadal maxaan ku soo goynaya? Wuxuu yidhi inta inan gumee iyo nin ragatanis ku soo gaadhay Ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi. Rag waayo iyo waadoo kale. Waxba aniga xaajiyada yaryaroo bari ka baxay hay soo sawirin, hana oranin dagaal baa meel ka jira. Ridhibatana ma arkaynin, meel ay reer Biniin weerareenna maan arkayn. Tuulo ay leeyihiin oo ay tegayeen baan arkay reer Biniin. Haye, tuulahoodana way tegi karaan, magaaladoodana way tegi karaan, waana niman Habar Jeclaa, sharaf iyo karaamiyo xisina iga mudan reer Biniin. Laakiin ha ku qarinin Faysal Cabdi Bootaan sidaad ooga soo carartay. Ha ku qarinin Muusow Faysal Cabdi Bootaan sidaad uga soo carartay iyo saraakiishii abtiga ahaa ee meesha jooga. Yaa wax sidaa uga soo cararteen saraakiisha kale lamid ee la xidhan ee meesha uga soo cararteen, ha ku qarinina reer Biniin iyo Cibraan baa dagaalamaya, Cibraan baa dagaalamaya, maya Gumbuur baa dagaalamaya, maya reer Caynaashaa tegaya, maya Dubays baa imanaya, maya qaar kalaa tegaya, maya waxaa tegaya reer Gabdoon, ha Bilaal iyo Gabdoon baa tegaya, ha maya Bakar Muuse beri qabanaya, maya saa dambe. Ka daaya dadka waxaana ku wataan, dadka waxaana ku wataan. Berina dee noo soo sawir Cimraan dhilin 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 dhilin, Cimraan baa tegaya, ha Sacad Yoonis baan maantana wadaa, dhilin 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 dhilin, niman Sacad Yoonisa, dhilin dhilin. Sacad Yoonis hadday Gamba yar tagaan soo ma laha, reer Biniina hadday Caynaba tagaan soo ma laha, tuulahooda hadday tagaanna soo ma laha. Dhilin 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 dhilin. Waa la iska anigoo xaajiyada waan kaxaysan karaya, Salaxley waan tegi karaya. Dhilin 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 waa baab dhilin dhilin dhilin. Anoo jabis sidaan tegi karaya, anoo jabis u qaaday baan tegi karayaaba, Ood Weynena waan tegi karaya inaan halkaa kasoo siigayo. Dhilin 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 dhilin. Arbaaba xageed ka timi? Waar Hargeysaan ka imiye. Qaadkana cuna, Badhul Bahantoy iyo Cali Siciidka joogow iyo reer Sugulaha joogow, qaadkan iska cuna baan dee oran lahaa. Hay, Hargeysaan ka bixi karaa, Kaam Liibaan baan iska tegi karaa, saan dhilin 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 saas ka soo daawan karaa guryuhu Siiraaya seexan jiray, ee Ina Koodbuur seexan jiray, ee Lixda seexan jiray, ee Kaam Liibaan ku yaalla magaalada eere Bahadhamash ee reer Liibaanka ayaan iska soo daawan karaa intoon xaajiyad kacayso. Dhilin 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 dhilin, baabaa yimi, baaraaya baabaa yimi iyo reer Liibaan oo qaadkan cuna, hooyadii Bahadhamasha ka wase ayaan oran karaa dee. Marka ummadan aad leedahay hoon bay bixinayaan, dhilin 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 aad leedahay, Cibraan baa maray halkan, Cibraan maya, Cibraan baa maray, maya Maraykan baa yimi. Dadka beenta ka daaya niyow, balaayana ma jirta, dadka beenta ka daaya. Raggu siduu idinku wareejiyey xilka, ee weliba intuu xilka laydiin dhiibo laydinku wareejiyey oo laydinku wareejiyo ninkii boqortooyada ahaa ee nasabka ahaa ee gubta ahaa ee Siiraanye Aadan Madoobe, nacalaabeedkuyaashani kala gobsani. War waxaanay kala gobsan. Bal ninka reer Daahir iyo ninkan adigu eega Aadan Madoobe, bal ninkan reer Samatar iyo bal ninkan Aadan Madoobe inuu isku eega. War bal idinku Siilaanyo iyo isku eega un Muuse. War bal ninkan ina Kaahina reer Daahir iyo bal ninkan Aadan Madoobe isku eega. War wax waxaan eega, bal waxaan idinku eega, ana leedi waxay wadaysaa calaaboodkuyaalkani malaa Isaaq maaha. War waxani malaa nasab maaha. Yaa bal aduu ka warrama nimankaa. Yaa ninkaa Aadan Madoobe gobtiisidu baalkaa ugu wareejiyey ayay weliba gabadhiisii shaani la dhacayeen oy ka xishan waay, oo ay gurigiisii shaani la dhacayeen kursi jacayl oo ay la dhacayeen. Hadda waa wallaahi, hadda waa wallaahi guddoomiyennimadii wuu siiyey. Hadda waa wallaahi Xagla Toosiyuu u dhacay. Hadda waa wallaahi Maxamed Biixi Yoonis buu u dhacay. Hadda waa wallaahi Jamaal Cali Xuseen buu u dhacay. Hadda waa wallaahi Xirsi buu u dhacay. Waa wallaahi haddana gabadhiisii googaradeedii way gubatay, habaryartii Aamina Weris, gurigoo dhami wuu gubtay baan kuri siduu shaani ula dhacayay Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Waa tii qoryahay macaal soo gurteen, qoryahay macaal soo gurteen, waa kii abtigee lagu qabtay. Horyaa halkaa ku soo qor ninkii biikaamiyada lagu qabtay ee lagu xidhay Xirsi xidhay halkumuu ahaa? Nin Aadan Ciisaa buu ahaa. Balkaa igu soo qora, inaan ii soo qoran, Ilaahay baan idinku dhaariye, been ma sheegaye. Ar magac buu lahaa niyo we. Cabdilaahi Abakar, Cabdilaahi Abakar buu ahaa. Haye, nin Ciise Muuse buu ahaa oo Aadan Ciisa. Inantooda googoladoodii buu qori. Muuse Bixi buu la socday, Ina Kaahin buu la socday, inantoodii buu biikaamu soo qaatay Aamina Weris. Waryaa abaalaawe weeye Muuse maantana abtigii weeriyey. 14 BKM buu Berbere ka soo qaatay abtigay. 14 BKM ayuu Berbere ka soo qaatay. Weli miyaa aragteen Xirsiyo BKM sita oo Muuse u sitaa? Weli miyaa aragteen Xiro BKM sita? Weli miyaa aragteen guri ay ku weerareen iyo guri ay ku weerareen buurta? Ila isaga nimankaa Garxajse baxay buu buurta ugu tegey. Miyaad aragtay dee Xirsiyo BKM sita oo la qabtay? Faysal Cali Waraabo BKM sito calaamadaha ku urursanay miyaad aragtay?
Haddaba rag waa iyo adoo kale. Haddaba Muuse Bixiyeyna Kaahinow, yaa Cabdilaahi Abukorna waa tiintaasoo BKM lagu qabtay, idinkoo idinku u diray oo yidhi Aamina Weris iyo Siiraan yaanu dilaynaaba, Aamina Weris iyo Siiraan yaanu dilaynaaba. Gabadha habaryarkee boqortooyada ah waar igu salaama. Yaa har ninkii Siiraanyana igu salaama, armaada rayaal, ninkii Aadan Madoobe igu salaama. Waar ilmaada rayaal malaa gun baa noqoteene oo gobonimadeedaan aqoonin oo ninkaasi gob buu ahaaye. Arinaad ninkaas Siilaanyo igu salaama. Ninka arko meel alla meel aanu maraba garan maaye, niyo ma garanayo meel alla meelu joogo xitaa. War waxa gunbu inoo dhiibay, niman guru inoo dhiibay. War iyo ninku gob buu ahaa. War bal labadaa nin ee aad arkaysaan dalka sida ula meeraysanaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninka guddoomiyennimadana ku wareejiyey in doorashadana uu qabtay ka warrama. Ee markuu doorashadana uu qabtay, wax kastana uu qabtay, bay xitaa Cabdilaahi Abukar BKM u direen, BKM yay u direen. Gagagag war seen odhanaa, Aamina Weris iyo Siiraanyo yay seexanin inta doorashada la qabanayo, yay seexanin buu lahaa Muuse. Adna imika adeere boor baad foosha, askar baad laysa. Askarta ma noo kaalay baan ku nidhi? Hooyadaa baajuunta ka wase, annagu ma noo kaalay baan ku nidhi? Haye, markuu inantii hayliqin hayliqin, inantuu adeerka ahaa, naclaa baa ku yaalla, hayliqin miyaa taqaan? Inantuu adeerka ahaa markuu xidhay baanu ka xanaaqna. Dumarna waanu ka xanaaqnaa marka la xidho. Hablihii uu Gabiili geeyey baanu ka xanaaqnaa. Dowladdu siday u socotay baanu ka xanaaqnaa. Sidaasaa nagu kaliftay inaanu buurta kalne. Annaga ma ciraana diray? Ciradu muxuu ahaa? Kan riwaayadda miyaanu ahayn ee ummadda iyo dalkaba u toraya intuu meel ka hadlo ka odhanaya anigu kursi dhiig la dooni maayo? Soodiga dhegaysta. Faysal miyaanu kan ahayn yidhahda insha Allahu tacaala? Dee anagu ma naqaano war Faysal, mana naqaano xidhaanaad sheegayso xisbiyay wataan, mana naqaano xirsiganaad sheegayso xisbiyay wataan. Waxaanu kuu sheegaynaa dalka raggii lahaa baan nayo, sidaasaanu hoosta uga daawanaa. Dee taanu Maxamed Siyaad Barre ka yeeli weyne, deyna Kaahin iyo Muuse Bixi ka yeeli mayna. Hadduu Habar Jecel yahay iyo hadduu Habar Weli yahayba, annaga ku tusinaynu laabta xabad kala dhacday, annagaa ku tusi. Haye, oo Aamina Welis baa kaa seexan weyde, maanaad iga seexanaysaa dabeed? Maanaad iga seexanaysaa? Casharadaadii umbaan kuu dhigayaa. Maanaad iga seexanaysaa? Dee Siiraanyo gobaa kaa seexan waayey, ninka Aadan Madoobey gobta ahaa ee nasabka ahaa yaa ayaa kaa seexan waayey. Waryaa, markuu wax walba kuu seexo la dhacays, anigana maxaad u malaynaysa? Maxaad u malaynaysaa? Laabta wallahi kala dhacaya. 100 oo fureen baan keenaya, 100 oo fureen ayaan keenaya wallaahi, oo Muuse Ismaaciila 100 oo fureen baan keenaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reer Buraayo wagar bilaayo baasa, wallaahi 100 baan keenayaa baan kuuriye, bilaahi tallaahi baa Ismaaciila 100 Isaxaaqo wada oo fureenaan keenaya. Dii maxaad ku sheekeynaysaa? Bal adigu ina keeni waxaan iga liq carbal Muuse iga liq. Ilaahay wuxuu abuuray maanta waxaan u jecelay bari inay ka qarxdo. Haye, argala dagaalka Habar Jeclaan, tolkii baa tiin, sharafna waa iga mudantiini. Gala inaad dagaalka weligiin ba idinka deegaankiina xolisan jiray. Gala, wallaahi markay bilaabanto ay bari ka bilaabanto, wallaahi madaxtooyadan gubaya oo bilaahi gubaya oo tullaahina Kaahin baan nolol ku qabanaya. Wallaahi nolol baan ku qabanaya ina Kaahin, wallaahi Muusena nolol baan ku qabanaya. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Waa qorshaha noo dejisan. Been bay idiin sheegayaan kuwa kaloo dhami. Qorshaha noo dejisan, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, naclaa ina gumeed ku yaallay, inay Habar Jecle iyo Dhulbahanta isdilaan. Markay isdishaan Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay isdilaan, ballan baan kugu qaadayaa caasimadda inaan ka bilaabo oon Muuse Bixiyena Kaahin cidlo ka helo. Ballan baan kugu qaadaya ninka Habar Jeclo. Ergadaydiina waxba hay dhammayn, waxbana anigu waxaaba ma garanaya aad dhamaynaysa xitaa. Isku ilo waxaasoo dhan aan adiga soo kumaan yeelin. Ballan Ilaahay waxaan kaaga baraya inuu Ilaahay dagaal bari ka rido Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waa laba reer oo istiqaana. Haye, waa istiqaanaa uleeya bilayo talo, si cad baa isku taqaanaa, si cad ayaa isku taqaanaan. Geeliina iyo arigiinuba iyo guurkiinu iyo jacaylkiinu iyo heestiinu miyiguba, wallaahi waa istiqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dagaal bari ka dhaco. Dabeetana Ilaahay anna waxaan ka baryayaa markaa inay madaxtooyada Hargeysa aan ugu galo Muuse Biixiyo Kaahin. Intaasaan rabaaba anu, wax kale lama rabo. Marka waxba ha qabanin haddamay fahanti, waxbana ha soo dirin afar oday oo meelaha ka yidhaha nabadgelyo, nabadgelyo. Waa halkii odayga yidhaa iyo adeerka hayaa Bakor Muuse yaa nabadgelyo inan gumeeda nacalaa ku yaal buu yidhi. Laandheerahay miyaa Bakor Muuse oo laandheera yaa laandheerahaygu waa Bakor Muuse. War ninka Bakor Muuse ayaa intuu hadlay oo kacay buu Maxamed Siyaad Barre ku yidhi, yaa war yaa nabad inan gumeyda dooni mayna buu yidhi ninka Bakor Muuse. Nabad inan gumeyda dooni mayna buu yidhi ninka Ciidagale Bakor Muuse. Sax, dooni mayna buu yidhi, nabad inangumeyda dooni mayna Maxamed Siyaad Barrow. Annaguna iminka nabad dooni mayno inangumeyda oo aad iyo foosto gobolo aad soo walaaqaysa ina Kaahinow ma rabno.
Shafkaanu xabad kala dhacayna, been kuu sheegi mayno. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa inay baraka qaraxdo, weliba geli, weliba reerkiina dagaalka alaabtii Habar Jeclo, Habarwadaag gala. Soo reer binaan maydan kaxaysan, Cibraanna berri kaxaysta, gala dagaalka inaadeer, waa guulaysanaysaana. Gala hore, bahalka u bilaaba. Anna ballan baan kugu qaadaya marka inaan madaxtooyada iyo saldhigga dhexe ka bilaaba. Hadalku waa iga dhanyaniyo, hadalku waa iga dhanyihin. Ragna waxaan idiin sheegayaa oon idiin rag waayo waadoo kale, haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib uga joogsan weydo, si toosa, toos ah oo cad oo cad baynu isku dilaynaa. Waxaan kale been bay kuu sheegayaa, saaxiib. Annagu ma annaga ciro saacadaha qaar wax ka qornaba iyo muxuu ahaa dee ciradanaad sheegaysa, muxuu ahaa dee ucudanaad sheegaysa, muxuu ahaa dee Faysalkanaad sheegaysa. Wallaahi inaad cadaalad darradan aanaan Maxamed Siyaad Barrena ka yeelin, ina Kaahina ka yeelin, Muusena ka yeelin. Labtaynu xabad inaad iskala dhacayna. Markii ugu liidato nin waliba deegaankiisu goosanaya. Ilaan adaa diiday wax wada lahaanshii, ilaan adaa diiday barragan intaad la meeraysanaysa. Bal dalka dhaneed u dumiseen mashruuca ku qaatay ka waran. Xirsi baa guddoomiye laga dhigay ee Dhulbahanta u gashay, eed maantana aad dalkii dhammaan marinaysaan baa dagaal tegaya, ha reer Gabdoon baa lasoo raraya, ha Bilaal baa meel gelaya, ha Isxaaq baa la wadaa, ha Qaasim baa la wadaa. Haye, beritoolana Baabarkali kaxaysta, kaxaysta Baabarkali iyo Qaasimna, ordageliya dagaalka. Ha maya, Sacad Yoonis baa halkan maraya, ha maya, way soo siigeynayaan. Ha cidi ma ogola, cidi ma ogola taa. Waxaa la ogol yahay far iyo cod. Niyow, haddaad far iyo cod hayso ood hesho, waa lagu hambalyaynayaa. Haddii kale miyaa dalku sidan kusii jiri maaye? Shafkaynu xabad iskala dhacaynay. U diyaar garow. Nabaddu way fiicanta, ummadduna ehel way tahay, dadkuna ilmaadeer weeye, ummadduna waa tolaya xidid, nabadduna waa macaan. Nin waliba wuu garanayaa taad adigu garan weyday. Adigu war anigu buur baama jooga, maxaad iga soo doonta? Bilaa jabanaabaan ahay, maxaad iga soo doonta? Buurtaan fadhiyey, maxaad iga soo doonta? Bilaa jabanahaaba igu golay, maxaad iga soo doonta? Adaaba madaxtooyada fadhiyey, maxaad iga soo doontay? Casiir baabad xabaysay Muuse, maxaad iga soo doontay? Beer baabad ku quraactay, maxaad iga soo doontay? Anaaba buur dhakadeed iska sarray, maxaad iga soo doontay? Soo kumaan hormarin. Maantana maxaan ku leeyahay? Adaaba ladanoo madaxtooyadii joogay.